Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib sheekadeennii baynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay wiilkii yarka ahaa oo ka mid ahaa carruurtii saddexda ahaa oo la qaaday oo la geeyey Ingiriiska. Wiilkii oo soo laabtay, weynaa curadka ahaa oo Soomaaliya yimi oo gurigoodii iyo dadkii soo abbaaray, isagoo markaa abtiyaashiis iyo habaryarihiis iyo dadkii ula ciyaarayay oo jeclaa isagoo raadinaya. Faamilka reer aabihiis isaga macnaha shaqaba kumay lahayn berigii horeba, oo waxa gacan qaban jiray oo waxayey oo gacanta ku hayay waxay ahayd faamilka hooyada. Hooyadii inay dhimatay, ayadii dhimatay buu aaminsanaa. Waxay noo maraysay marka isagoo ku dhegay ayadiisoo bartii ay fadhiisan jirtay fadhida, harqoodaarka iyadoo fadhida. Harqoodaar ama garan weydaan qaarkiin, bimacnaa casarka marka qoraxdu ay guriga dhinaca ka qabato oo jimbigan kale harka ka soo noqda, kaasaanu la jeedaa. Harkaas bay fadhidaa oo geed hoostiisna ah. Islaantii buu isku duubay, waa ku dhegtay. Islaantii waa yaabtay. Wiil deriska ah oo iyada ag taagnaabaa boorsadii u soo qaaday, maadaama ayay meesha ka dhacday, waddadii ku gudbay, waddadii boorsadii u soo qaaday. Wiilka yaraa waxay kaga dhigtay, "Ayay ma nooshahay? Ayay ma nooshahay? Ma dhiman miyaa? Ayay ma dhiman?" Hadduu xaqiiqsaday hooyadii inaysan dhiman, inaysan ayadii dhiman, weli waxaa ku seef garaysan hooyadii inay dhimatay, sababtoo ah waa barbaarin aabbihiisu inta u yimi ooyey wabaa oo yidhi waa dhimatay hooyadiin, waa dhimatay. Carruurta ku hor ooyey, waa aamineen, ma ogtahay, berigii bay aamineen. Ma garan odaygaa afarta qiblo bale kaga soo dhacda, ma fahmin oo ma garan carruurta kolba hadday waaweynaadeen isagaba sheeg hooyadiin waa nooshahay dheh. Taa beddelkeeda isagaaba reerihii reerkoodii xataa gooyey, inkastuu biil u tuuro. Si kasta ha ahaatee, maamadii wiilkii dhundhunkasho kadib, heblaayo hebel hebel bay kaga dhigtay. Ayay waa fiican yihiin, Ingiriiskay joogaan, wakaa. Hal marna hooyadii lama soo qaadayo. Marka abti hebel ilaa waxaa ka dhaadhacsan inay dhimatay hooyadii. Abti hebel ka war, habaryar meeday? Habaryar waa joogtaa, abti waa joogaa, kaas waa kaa waaba abti hebel. Abti hebel iyo hooyaba waa maqan yihiin. Iyadaa kusoo dartay markay aragtay inuusan la soo qaaday labaduba. Abti hebelku waa kee? Waa abtiga gabadha qaaday, macnaha ninkan hooyadii abtiga qaaday oo Norway geeyey weeye. Madaxaa weynaaday. Hooyo, hooyo ma nooshahay? Wiilkii markaasaa wiish ku yeeray markay maamadii tiri haa waa nooshahay, Norway bay jirtaa iyada iyo heblaayo. Heblaayaduna yaa wey? Marba mawduuc cusub baa cunuga u bilaabanaya. Heblaayaduna waa tee? Walaasha yaa dhalay? Hooyaa dhashay. Wiilkii yarka ahaa wuxuu ogaaday aabbihiis inuu been u sheegay oo ayadiisna ay nooshahay, hooyadiisna ay nooshahay. Cunugi shoog iyo buuq baa ku furmay iyo hooyadiis see ku helaa hooyadii.
Ilaa ilmo laga dhaadhiciyay hooyadaa waa dhimatay, hooyadaa waa nooshahay, markii la yidhaha xaaladdu waa aad bay u adag tahay. Ninkan marka wareer baa galay cunugii yarkaa, say wallaahi wuuna iska noqday. Waxay kaga dhigtay aabbahay muxuu ka faa'iidayay, aabbahay muxuu beenta u sheegay, aabbahay muxuu ka faa'iidayay. Warkii baa laysu sheeg sheegay. Waxa yimi faamilkii cunugan aabbihiis oo iyaga laftigoodu aan deris ah oon ka fogeyn, adeerkii aabbihii la dhashay. Adeerkiisna waa yimi, waa salaamay. Marka adeerkiisna waa salaamay dadkii. Marka cunugu marba waxbuu ogaanayaa kis yar. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan waa adeerkaa hebel, ma garanaysaa? May, ma garanayo. Aabbaha walaalkiis weeye baa la yidhi. Cunugu waaba isbedelayba markuu aabba maqlay. Haddana wuxuu rabaa dadkan markay ka kala fududaadaan inuu ayeeyadii la sheekaysto. Aabba ka waran, aabba telefoonkiisa ma haysaa baa la yidhi. Oo adeerkii baa weydiinaya. Adeer, hadhow baan ka wada hadlaynaa. Adeerkii laftigiisii buu ku celiyey, aabba waa fiicnaa waa kaa, laakiin hadhow baan ka wada hadlaynaa. Waa aabba uusan dhowr sano warka hayn, danna kaba lahaynba inuu warkiisa helo iyo inuu ogaado iyo waxaasoo dhan shaqadiisa maaha cunuga. Waana colaad kaluu sii qaaday oo hooyadiis inay nooshahay oo Norway joogtana wuu ogsoon yahay. Adigu jawigii waa iska kala xafaaroobay. Ayadiis iyo abtiyaashiis baa meesha isugu soo haray. Wuxuu yidhi ayay iigu soo celi, adiga waa ku arkaa waa nooshahay, laakiin hooyaday iyo adigu see ku noolaateen? Miyaan laydin dilin? Midnan dhiman? See u dhimanay? Waa noolahay, waa kane anigu soo aniga kula hadlaya ayay. Cunugu waa say wallaahi. Maamadii ninkan wixii uu qaadan waayey sheekadii uu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi markii nala geeyey xagga safaaradda, intaan nala geyn, aabba maalin buu noo yimi isagoo ooyaya oo caadi u ooyaya. Wuxuu yidhi hooyadiin waa dhimatay, ayadiinna waa dhimatay, labadu waa dhinteen, waa la dilay. Dagaal buu ka sheekeeyey, faamil dhex maray reer hebel iyo reer hebel, wakaa dagaalkaas lagu soo qaaday, waa dhintay. Wax noocaasa buu nooga sheekeeyey. Dagaallo hadda ka hor laysku qaaday, waxaa uu uun aano qabiil in sheekadani soo gashay, laakiin idinka sa aa ku dhimateen oo dhexdooda aa ku dhimateen. Marka annaga dowladda Ingiriiska waxaan u sheegnay hooyaday inay dhimatay, haba saasuu u sheegay. Wakaa marka aniga kama cil qabo, wuxuu doono waa u sheegi karaa dowladda, laakiin inuu annaga hooyadaya naga qariyo aabbahay qalad weyn buu ku galay buu yidhi, mana ahayn. Islaantii waxay tiri hooyo waa iyadiis, hooyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii midna lama uu hadli jirin, shaqana kuma lahayn. Ninkaasi qaraabo goys arxan goys buu ahaa. Cid uu la xiriiri jiray iyo cid ka warqabta sida uu adeerkaa kuu leeyahay adeer telefoonkiisa ma haysaa baa ka dhaba. Cid xataa ilaa hadda telefoonkiisa haysaa ma jirto. Mar baa waxaa noo yimi war oo waxaanu maqalay carruurtii inay gaala ka qaadatay, inkaartii inta ku dhacday in carruurtii gaala ka qaadatay baanu maqalay mar.
Marka inuu naa kala guursaday oo caruur kale leeyahayna waa maqalay, intaasun baa laga maqlay. Laakiin inta anigu kuu sheegayo anaaba ka og, walaalihii xataa hadday og yihiin war aan anigu u sheegay weeye. Anigana gabar xaafadaha oo ina hebel la yidhaahdo iyo ninkeedii iyo caruurtoodii oo yimi, oo ninkeedu weliba reero kale yahay, deegaan kale yahay, baa ninkeedu gabadha yaqaanay oo reerkaasaa jooga oo wakaaso. Markaasuu warbixintaas sheegay. Ninkaasaan ka soo xigtay, iyagana anaa u sheegay, laakiin inay xataa og yihiin uma malaynayo. Wiilka wuxuu yidhi hooyaday meeday? Hooyadaa Norway bay degan tahay, iyadii gabadha yaraydoo walaasha ahayd. Gabadha yaroo walaashay waa tee? Hooyadaa markay ka imaanaysay Nairobi oo aabbaha ka timi, iyadoo uur labay ka timi. Haye, oo gabadhaasna aabbihii hooyo miyaa dhalay? Haa. Hooyadana aabbaa dhalay? Haa. Waa gabar xanuunsan, lug bay naafa ka tahay, Norway bay joogtaa, nolol fiican bay ku nool yihiin, abtigaa hebel baa kaxeeyey waka. Wiilkii marka warbixintii oo dhammaystiran baa loo sharxay, isaguna wixii ogaa buu sheegay. Muddo yar buu joogay, dadkiisii iyo ehelkiisii iyo buu bartay, adeeradii. Markaas wiilka awowgii aabbihii dhalayna dhimay, ayadii hooyadii dhashayna dhimatay. Waa sababta uu xataa ninkii dhalay ninkan uu u jaray kuwii kaloo dhan. Xaafadahoodii iyo dadkii waxbuu soo bartay, adeeradiisuu soo bartay. Kadibna wiilkii soo teg, wuxuu yimi meesha la yidhahdo Ingiriiska. Hooyadii xiriirkeedu helay. Wiilkii iyo gabadhii kale wuxuu yidhi hooyo waa nooshahay, hooyadeen waa nooshahay, waxayna joogtaa Norway, gabar walaasheena bayna haysataa oo xanuunsan. Ciyaalkii waa rumaysan waayeen. Almuhim, si kasta ha ahaatee, fly bay isku soo gureen, diyaarad bay isku soo gureen, Norway bay kasoo degeen. Norway bay ugu yimaadeen hooyadood iyo gabadha yaraydoo walaashooda. Dadkan waa dad waaweyn. Islaantii dee meeshiiba maaragtay hooyadood carruurtii ay kula midoobeen farxad iyo magaranaysaay rayrayn, laakiin iyaduna dee inay u imaanayaan iyo dee telefoon bay ku wada hadlayeen. Carruurtii waxay dhaheen hooyo kaa tegi mayno. Wiilkii weynaa wuxuu yidhi kaama tegiyo hooyo, gabadhan yar meeshaan xaaladeedu ma fiicna, waa israacaynaa. Markaas xilligaas dee Ingiriisku Yurub buu ahaa, Yurub buu ka tirsanaa. Carruurtii hooyadood waa ka haysteen, Ingiriiskay la degeen. Gabadhii yarta ahaydna iyo hooyadeed waa isku kaxaysteen, Ingiriiskay geeyeen. Abtigoodna meeshu jooga dee way sarkeen, Ingiriiskay u wareegeen. Almuhim way heleen hooyadood. Waxay tiri waxaan rabaa aabbihiin bal inaan ummadda waxa jooga odaygii hebel ahaa iyo hebel iyo dad bay tirisay. Ciyaalkaani dad ma yaqaanaan moogta, dad bay tirisay. Dadkii markay tirisay bay tiri dadkaasaa jooga, waxayna joogaan London. Waxaan rabaa dadkaas in aa xiriirkooda ii raadisaan, oo aan helo. Iyadu odaygii bay rabtaa inay mar aragto carruurta ka qariyey oo kiis iyo dacwo iyo dembi ay geliso bay raadinaysaa. Odayaashii waxaa la yidhi wiil carruurtaana carruur dadkii iyo wax kala yaqaan maaha, ninkan shaqu iska aadaa, islaantu iyadaa magaalada dhex gashay, Soomaali bay heshay, London dad bay weydiisay, oday baa la helay. Odaygii markay gabadhii heshay waxay tiri London baan kuugu imaanaya, ina hebel hebel baan. Okay, ina hebel hebel miyaa tahay adeer, soo dhowow. Odaygu waa oday baxar ah oo cajiib ah. Odaygii bay soo doonatay, London bay dhexdeeda timi, waa u tagtay, odayg bay la kulantay, gurigiisay ugu tagtay. Waxay tirahdaan waxaan rabaa ninkaas nooca iyo nooca. Wuxuu yidhi ninkaas nin horta dadka iyo ehel iyo qaraabo nin xiriiriya maaha, laakiin waayadan tabliiq buu raacay, Hindiya iyo Pakistan iyo meelahaasuu soo wareegay. Muddo hadda bil laga joogo yuu masaajidka ka kacay oo wacdi uu noola kacay, qolo jameeca buu la socday. Wacdigiisii markuu dhammaystay baan anigu inta u tegey waxaan ku iri hooyada iyo aabbaha midna dhimashadooda ma ogeyn, walaalahana ma xiriirsid, carruurtaadiina cidlaa ku tuurtay, annagana waana wacdiyeysaa. Maxaa niyahow kaa qaldamay, xaggee wax ka jiraan? Hal kelmad buu igu yiri, wuxuu igu yiri meesha layga haystaa waa meesha, waana iga tegey. Marka ninka nin wax ka qaldan yihiin weeye, ninka aayadda iyo xadiidka afkiisa ka degaya iyo sida uu reerkiisa iyo ubadkiisa iyo waalidiintii dadkiisa u dayaca isma lahane, ninka waxbaa ka qaldamay. Okay, ninkan odayga ah waa kan tabliiqa raacay. Ninkan wax weyn buu iska dareemay in wax ka sii yihiin. Waa marka uu odayga la hadlayo wuxuu isogaaday in wax weyn ka qaldan yihiin. Malaha qoftaani inta tagtay oo qola Afrikaana u tagtay oo balaayo saa u maroojisay bay macalaa carruurta, macalaa hooyadii, macalaa waxaba waa ka tirsatay malaha. Xariifadda xaafadda u joogtaa iyadaa ka masaxday. Ilaahay markaanuu hanuuniyey baaba qalbigiisa xoogaa soo duxay. Marka inay raadinayso waa maruu tabliiq inta raacay soo roonaaday oo uu Maka iyo Madiine aaday, holkaa iyo xarameynkaa iska aaday, oo markaas muddo bil iyo bar ah ku maqan yahay. Nimankii tabliiqa ahaa khuruuj baan baxaynaa, khuruuj fii sabiilillaahidii qalbigaa jilcay. Kadibna khuruujkii waxaan ku baxayaa buu yidhi aniga Maka iyo Madiina. Xoogaa yaroo lacag u qaatay, Maka iyo Madiinuuba aaday, xaggaasuuba iska tegey. Gabadhii ma dayn, waxay tiri adeerow ninkii ila raadi. Waxay raadinaysaa xabsi inay la dhigto, carruurtuna ay markhaanti ku furaan, isagana uu dembi ku galo meeshaas bay raadinaysaa oo ogta. Saasay iyadu rabtaa. Markaa inta ay raadinaysaa waa intaa, oo wax kaleba iyo hadaf kaleba ma raadinayso, uma raadinayso ninkan. Raja ay ka qabto meesha ma taal. Gabadhii waa dayn weyday, carruurteeda bay dabada ka soo gashay, waxay tiri inaga saara meeshan tuulada ah, naga kaxeeya London, London, London. Islaanti London bay dalaq soo tiri. Wiilkii weynaabaa soo wareegay, London buu yimi, hooyadiis iyo gabadh yareed buu soo wareejiyey.
Jawgii iyo dowladdii iyo nidaamkii wixii bay la qabsadeen, guri bay heleen, walaalihiisna waa la soo wareegay, London bay caadi u soo degeen. Islaantu waa intay rabtay. Odaygu waa soo noqday. Tagsigiisii, tagsi buu waday, tagsigiisii buu ku soo laabtay. Qur'aan iyo adkaar buu akhriyayaa 24-ka saac. Qofna lama hadlo. Cid buu wadaa, deji dhig, deji dhig, habeen iyo maalin buu shaqeeyaa. Waktigiisa wakti ka badan buu galaa oo shaqeeyaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi wuxuu degan yahay gobol baa loo sheegay inuu degan yahay. Gobolkiina uma aadi karto, laakiin gobolka reerkaa degane isagu London buu meel ka degan yahay. Wuxuu degan yahay gees masaajid ay Bagastaani iyo Hindi iyo qolyahaas leeyihiin buu isaga tukadaa salaadihiisa. Soomaali ma soo dhex galo, tagsigaana waa wata, London musaa ugu dawaafaa, maba istaagaba. Laba shaquu ka shaqeeya, waqti extra ah buu ka shaqeeya. Lacag buu isku duday, xoogaa dhaqaalaha buu isku duday. Ninkii malaha wuu soo caafimaaday intii uu Maka iyo joogay. Markuu isku duday lacag oo sanadkii dambena uu lacag kuusoo ururiyey buu dhaqaajiyey ninkii. Isaga caruurtiisi meel uu u doono ma yaqaan. Sideedaba caruurtan London buu ka baafiyey, meel walbuu ka doonay, meel walbuu ka doonay, waa waayey. Awal nag waa ka soo haray. Caruurtiisa nicitaan uu nacay ma jirin, laakiin waa waayey caruurtaa. Dowladdaa ka fanoolojisay, waana waayey, meel uu u doono waa waayey ninkii. Calaa ayati xaal dhaqaaji. 10-kii dambe oo Rabadaan buu tegey Maka. Halkaasuu 10-kii dambe Rabadaanka joogay, waa ku ciiday, Madiino u gudbay, xoogaa cumruu galay. Cumradiisii kadibna waa dhaqaajiyey. Kiyo tabliiq dhalay ah oo tabliiq kii u weynaa ah baa tegey oo nuur ka baxaya korkiisa baa wuxuu tegey Soomaaliya. Suu u sii socday islaantii sodohdiisa ahayd. Ninkaani telefoon kama hayo, walaalihii lama hadlo, ruuxna lama hadlo, Soomaali shaqo kuma laha. Gabadhu iyada raadinaysa oo magaalada London ka raadinaysa maahane, isagu cidna ma doonto. Suu u soo socday gurigii gabadha hooyadeed uu dalaq soo yiri. Ninkii garkii caddaaday oo timihii caddaadeen, duubu xiran yahay, gar isku joogale oo nin weynade baa halkaa ka soo baxay. Gurigii buu soo galay, islaantii uu gacanta la soo aaday. Marka islaantu weyse kama jebisay moogta, gacantuu la soo aaday, maraday iska xejisay sibay wejigiisa waana garanaysaa. Isagana garhareed iyo duub iyo wadaad waxayba u qabtaaba nin tabliiq oo meelahan ka yimid, tabliiqan gacanta la soo aadayaa. Iyada wuxuu leeyahay wareer, gacantuu ka dhunka, hooyo macaanay isaamax, hooyo isaamax. Kadib bay garatay, bas gacanteedu ka fuqi waay, sii daabay talkayga fariiso, hooyo isaamax, hooyo isaamax, hooyo dembigan kaa galay, anaa naftayda ku ciqaabay. Waxbuu sheeg sheegay. Dee waa garan kartaan hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeedii iyada la kala irdheeyey oo muddo badan oo 20 sano ku dhow uu dhibaateeyey bay ahayd moogta. Mar waxay tiri waxba kuuma haystay, orod gurigeyga iga bax, bal horta gurigeyga iga bax. Marka hore magaaladuu aaday, dadkiisii iyo dee ehelkiisi buu u tegey. Dadkoo dhan waa yaabeen, nin tabliiq ayaa wax oranaya. Dad buu soo kaxaystay oo Wuxuu meeshii ka sheegay ninkan inuu waxa uu sameeyey ogaalba inuusan ku samayn, in loo sheegay xaaska ilmaha yaryar u dhashay ninkaan inay sixirtay camal buu sheegay ninkii. Ogaalkiisa iyo dareenkiisuna inuuba soo noqday dhowrkii sano oo uu diinta macnaha adigu ilaa 3 sano, laakiin caadi inuu noqday 6dii bilood oo ugu dambeysay, wixii ku jiray in ay ka baxeen. 6daa biloodna nimanbaa intaa u kaxeeyeen Hindiya bay nin wadaada oo ruqiyatu sharciya min alkitaab wasunna qur-aanka ku akhriya oo ku akhriya dadka ku daaweeya bay u geeyeen, kaasaa soo daweeyey. Ma aha sixir sixiri, waxa ma aha, qur-aan uun iyo mudaawaad shifooyinkeenii oo kale baa nin qur-aan saaray, qur-aan saaray oo ka muddo yar kaasaa marka balaayo ka dhex hadashay iyo dee meeshii kaasa halkaasaa waxaa laga ogaaday uu ninkani ku ogaaday naagtan waa sababta uusan gurigeeda iyo cunadeedii iyo wixiiba uga sasay uusan agmarin, sababtoo ah cusboonaysiin wax la dhahay u samayn jirtay, waana loo sheegay. Isaga laftiisu waxyaabaha dadku u sheeg sheegeen isagoonba isagu markaas sheeko ay ku tahay, yaa nin wiil xanuunsan oo lug iyo gacan iyo wax ka ahoo laga keenay meeloo aad u xanuunsan baa qur-aan lagu akhriyey, qur-aankii balaayadaas ka dhex qaylisay. Ingiriis buu dabada u qabtay, Ingiriis buu ku hadlay, isna waa jooga ninkaan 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 xarfaantii hindigaa ka dhex qaylinaysay baaba garanaysaba xariifkan in saasuu yahay, saas uu yahay, ninkaa loogu tago cusboonaysiin labadii sanaba mar loo soo dhuujiyo waa loo soo sheegay. Sheekadaas halkaasaa jinka ninkaa ka dhex hadlay, wiilkaa yarkaa ka dhex hadlay baa uun waxaa sii daldalay wixii ay awal u sheegeen, xarifkaana haddana sheegay, niyaddu ku qabsaday. Sababtaas waxay kaliftay gurigii isaga uu lahaa iyo caruurtiisii iyo soonihiisii inuusan agmarin oo uu naagtaa iyo agagaarkeeda iyo soonaheeda ka dhaqaaqo. Lama oga, iyada laftigeedu waa soo guurtay lana ameetay, waxay wadataa 4 ciyaala oo iyadu dhashay. Yaa Allah, yaa Allah, tii u dambeysay London kusoo degtay dhexdeeda. Ninkaana meel uu jaan iyo cirib dhigay ma hayso, 1 sano iyo 8 bilood buu maqan yahay. Masaajiday saa ugu wareegtaa, tabliiq isagoo la socdaanu aragnay uun baa la leeyahay, marba qof baa u sheegaa. Almuhim, ninkan sheekadii buu ka sheekeeyey Soomaaliya markuu tegey, qof dhan oo miyir qaba ma ahayn, xaaladaas ay haysay, saasaan ahaa, waka wixii buu daldalay. Dadkii waa ka qanceen. Marka islaantii sodohda ahayd waxay tiri, hadda see kugu aaminaynaa? Laguma aaminayo, sababto adu waxaa hadda noo sheegaysid waa waxa, laakiin ilaa dad buu soo kaxaysay oo maamadii u yimi oo wuxuu yidhi, war qof caadiya ma ahayn, dhacdadaasina saasay u dhacday. Haddeerna iyagii laftigoodii sanad iyo 8 bilood meel ay joogaan xataa ilmahaasi ma arag. Wax kalena uga baqi maayo, waxaan ka baqayaa inay cusboonaysiin kale isaarto ilmahaygii, hooyaday, aabbahay, xaaskaygii, walaalahay, dadkaygii waxa i ilowsiiyey. Hadda maxaa i keenay? Way arkaanoo halkaas sujuudda abaa madow noqotay, suu dhulka ugu haya Ilaahay u baryay, sujuudda oo dhan baa saa u madow. Markaan ninkaa nin iska yeelyeel iyo inuusan ahayn waa la arkaa, diintu korkiisa ka muuqataa, daacad inuu yahay way arkaan. Islaanta waxay tiri, anugu ku aaminayay, gabadhii baynu la hadlaynaa. Gabadhii la hadashay waxay tiri, wareedha, ninka waxa haystay hooyo, barnaamijkaasa haystay oo waa kaasoo haddana wuxuu joogaa Soomaaliya oo anagu nala jooga.
Islaantu laba gabdhooday dhashay iyo laba wiil oo meesha la jooga. Markay ninkaa aragtay oo tabliiq ah, isla markiiba carruurteeda isugu yeertay. Waxay tiri, habaar baan idinku ogahay qof allaale iyo qofkii la hadlay heblaaye oo u sheega Soomaaliya jooga, sababtoo ah waxay aaminsanayd inay soo duulayso oo imaanayso oo halkaa buuq iyo sheeko ka furayso. Ma sheegi kartaan bay tiri. Kadib maamadu iyadaa la hadashay. Waxaa la yaab leh marka isagii laftigiisi inuu ogaaday inuu gabar weyn uu dhalay ay jirto oo lagu naafa ka ah. Isaga laftigiisu markaasuu ogaaday oo ma ogeyn gabadhaasoo uur lebaa ka timi. Kadibna warkooda macal hooyadii warkeeda macal aabi midnaba qofkaani waa maqnaa, qof xawilan buu ahaa, waa la xawilay, meel kale ku faruur xirnaa, hooyo kale iyo aabbo kale iyo walaalo kale iyo dad kalu lahaa. Kadib gabadhii bay la hadashay maamadii, waxay tiri ninkii anagu nala joogaa, ninkaasi nin aan caadi ahayn buu ahaa oo sixran, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ninkaasi waa caadi. Sixir baana ninka haystay iyo balaayo laydinku kala akhriyey. Wakaa gabadhii may caruurtii hadda inay London joogto iyadu. London yaa geeyey hadda iyo kow hadduuba isagu ogaaday wax caruurta halkaa yimi, caruurta halkaa sheekada oo dhan ninkaani waxbaba ma ogeyn, waxaasoo dhanba waxba kama ogeyn. Adigu maamadii baa yara maslaxday. Muddo wuxuu joogay 15 cisho meelahaasa, kadibna wuu duulay, London buu aaday, isagoo laakiin maamada telefoonkeeda haya. London markuu tegey telefoonkii gabadhii buu wacay. Wuxuu yidhi, walaalay, hadde raallina iga ahow, wiilka lambarkiisa isii, sababtoo ah maamadu wiilku marba lambar buu ka soo wacaa, lambaradii ay ka siisay wiilkana waa deensan yihiin. Wiilku lambar joogta ama wato, marba lambar cajiladu ku xiran tahay, wax noocaas. Markii dambe maamada markuu la hadlay oo la hadlay oo la hadlay bay waxay istiri bal habaar qabaha si lambarkiisay siisay, warbixintana waa u sheegtay, ayadiina waa la hadlay, ayadiis way u sheegtay. Wuxuu ninka anaa ogaanaya inuu caadi yahay in kale. Waa wada hadleen. Wiilka yarka ahaa odagii buu la hadlay, xaggee joogtaa? Meel heblaayo, waa kaasoo gaari taksiyaan wadaa. Haye, hal goob bay wada taagan yihiin labadoodu, hal goob oo meel tareen station ah buu midna halkaasoo kale dadka soo geliyey, midna halkaanoo kale dadka geliyey. Waa labadooduba, wiilkuna taxi buu wadaa, odaguna taxi buu wadaa. Shaqada marka uu wacayo meeshay taagan yihiin, halkaasaan jooga, santarkaasaan jooga, anigana meeshaan taagnahay xagga agtiisuu taagan yahay. Taxi buu ka degay, marka waa meel weyn oo tagaasidu istaagto. Meeshii buu baakinkan ku jiraa. Wiilku waa arkaa ninkan tabliiqa ah meesha taagan, maba moodayaba aabihiis inuu yahay. Xagee taaganta? Halkaanoo gaariga noocaas ah, tagsiga lambar hebel hebel ku qoran tahay baan wataa, waa kaas, baakinka noocaasaan taagnay. Odaygii waa soo dhaqaaqay. Ninkan tabliiqa waa tuu maqlay, ma ogtay, tabliiquu noqday, wadaad buu noqday, kiiyoo dharkii tabliiqa sito oo duubkii u xiran yahay oo waaba aabihiis. Wuu salaamay odaygii, isagaa odaygu ku dhegay, wiilku waxba kuma dhigin. Wiilku wuu arkay inay halkan sujuudda madowdahay, ninkan nin diini ka muuqata yahay. Wiilku waa sheekaysteen. Marka wuxuu shaqan ku jiraa haddee waa baxayaa, laakiin waa ballameen.
Kana shaqadiisuu galay, kana shaqadiisuu galay, waa ballameen, maqaaxi bay isugu yimaadeen. Naagtii masiibada ahayd baa raadinaysa maqaaxidii isagoo wiilkiisa la fadhiya. Maqaaxi Soomaaliyeed, ninkan Soomaaliya faaraha ma soo galo. Maqaaxida Soomaalida markuu yimi, isla markiiba mid baa wacay, dhararag, heblaaye, meeshaba kama foga, dukaan halkaanoo islaan Soomaaliya leedahay bayba ku jirtayba. Waa soo heblaaye, ninkan hooyadii maaha, waa islaantii hayn jirtay ninkanina uu qabay. Heblaaye. Marka muxuu sameeyaa? Kaar baa jira uu leeyahay oo u dansan, waa shitaa, lacag buu ka buuxsadaa, waa la hadlaa. Inta kaar ka buuxsado oo la hadlo oo lacag uu u diro buu dhac siistaa. Marka waa dansadaa. Hadda ma akoon bay la hadlaysaa? Akoonkii hebel hebel ahaa oo ay garanaysay oo ninkeedii abaa lacag u soo diray. Carruurtiisii buu leeyahay. Carruurtiisa ma nicin, sixir buu ka baqayaa ninkaan. Carruurtiisa ma nicin, laakiin waa baqayaa. Lacag buu u diraa, khalaas. Mid baa marka inay raadinayso ogaayo, laabkaan oo kale dukaana buu ugu tegay, dalaq waa soo baxday tiyo diric gadanaysa. Waaba soo oroday, maqaaxidii bay soo gashay, daf halkaasoo kale iyagoo fadhiya bay aragtay. Mise waaba kiyo tabliiq tabliiq u weyna. Tabliiqnimada way ku ogey, dharkan iyo waxan way ka tuurtuuri jirtay, way kala dagaalami jirtay, laakiin markaan oo kale waaba tabliiqiisii wada dhag. Mise wiilkiisii oo la fadhiya, sidii ilmo yaroo dhashay buu wiilkiisii gadaal ka maray. Halkaa soo dhaafay, bismillahi raxmaan raxiim, halkaa soo dhaafay, bisinkuuba ka haystaa. War shaydaanka iska naar bay tirini, maxaa ku haya anigii ilmahaagii xaggee nugu ogtay? Maxaa laba nin oo kalaa meesha soo istaagay. Ninkan waaba ka sasan yahay gabadhii. Maxaa dhacay? Halkaa iga joog buu yidhi, halkaa iga joog. Saasuu wuxuu u haystaa tusbax. Iga joog buu yidhi, meeshaada iga joog, iga joog, bartaada iga joog. Markay iyaduna isaga ma soo aadayso, way taagan tahay, aad buu uga baqayaa. Marka waxay tiri, carruurtaadii iyo gurigaagii iyo xaggee nugu ilow? Meeya carruurtaadii? Wuxuu yidhi, carruurtaydu xaq bay igu leeyihiin, biilna waa u diraa bes. Adiguna hadda niman baa ila maqlaaya, saddex dalqood baa iga furanta, iga tag. Gabar Soomaaliyeed oo meel public, wiilkii iyo odaygu weli ma kala bogan, ciilkii hooyadii uu baday odaygaani weli kama bogsoon. Odayga sheekadu markay u bilaabatay wax yar bartanka u marayso bay islaantaani soo dhex gashay. Wiilkii marna odaygu fiiriyey, marna iyada, waa garanaya islaanta dakanu u qabaa, lama hadlin wiilku, odaygii wada hadlaya. Saddex dalqadood buu maqlay cunuga in la furay, wuu arkaa. Dee gabar Soomaaliyeed oo rag hortii lagu furay. Mar waxay tiri, aniga hebel iyo hebel bay markhaantiya, khalaas. Hebel iyo hebelka ay sheegaysaa waa wiilka iyo xariifkii u yeeray. Bay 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 tiri, walaal haddaa saa garatay, mac salaama, meherna kaama rabo, waxna kaama rabo. Waana iska dhaqaajisa. Sababtoo ah dalqad baan kugu furay, labaan kugu furay ma jirtee, saddex buu hal mar u dhiibay. Iska tagtay. Meeshii waa wiilkii waa ka soo baxeen, meeshii bay ka soo baxeen. Baabuur yar buu watay, baabuurkii raacay, meel buu tagay. Ab, maxaa dhacay buu yiri. Marka xaggee wax ka qaldan yahay? Odagu wuxuu uga sheekeeyey taariikhdii uu soo maray iyo meeshii uu maray iyo qur-aankii iyo in Hindiya la geeyey iyo in halkaa shifo laga soo saaray iyo in qur-aan badan lagu akhriyey iyo inay bil walba u dhuujin jirtay. Haddeerna hadday u tagto inay usii dhuujiso inuu ka baqayo. Halkaana uu cunugu marka xaqiiqada dhabta ah buu soo ogaaday.
Wuxuu yidhi hooyo inaa ii geysid baan rabaa oo aan salaamo oo magarasa dulmi baan ka galay ee cafiso. Wuxuu yidhi hooyo ilmo kale miyay dhashay? Wakaa gabadhaa maahan may. Adigu wiilkii niyaddu u furay aabihii, ilaa wiil iyo aabihii niyaddu u furay, hooyadiis u tegey. Halkaas wuxuu uga bilaabay maslaxaad labadii gabdhood, waa laba gabdhood iyo markaas laba wiil, isaga iyo midka yar iyo gabadhii dhexe oo la joogtay iyo tii hooyadii wadatay, waa afar. Afartoodii baa hareeraha ka galay maamadii. Hooyo aabahay ma dhammayn, miyir ma qabin, nin waalan buu ahaa, qof sixran, qof wala black magic bay garanayaan. Black magic waxa weye waa waali weye, aabahay waa la waalay, hadda waa fiican yahay, waa kan hanoo yimaado aabe. Odagii caruurtii baa dhinacii carruur, sababtoo wiilkii baa maamadii iyo caruurtiiba warkii u sheegay. Caruurtu aabbahood weeye oo isla markaa xumaantiisu geli maysa, si fiican u geli maysa, toos bay u qaateen. Iyadiina waa iska magaranaysa kas dumar oo kadaloobka kaagu dambeeyey kaad ku ogey maa, isaguna telefoonkeeda oo hayaayo waa soo wacay heblaayo. Xaafadii buu tartiib tartiib u yimi, si yaroo tartiib ah oo fudud buu kusoo galay, marba daqiiqadba shaqada markuu soo dhameeyo inuu soo maro. Qol buu niman la degan yahay, hal sariir buu degan yahay, qolka sariiro kale ayaa dad la degan yahay. Anu kuma furin buu yidhi, gurigaygaan iska imaanaya, maanaa ku furay. Waagii waa dhimatay dheh bay i tiri, waa dhimatay waan carruurta ka dhaadhiciyey, khalaas kumana furin. Maamadii iyo odaygii iyo labadii gabdhood iyo labadii wiil oo iswato oo caadi ah baa diyaarad raacay, Soomaaliyay tageen, magaaladoodii bay tageen, dhul bay ka gateen weyn, iyagoo mida waaye. Markaa islaantii ayeeyada ahayd waa joogtaa, dhul bay gateen, dhagax bay dhigteen dhulkii, dhagax baa lagu shubay, dib bay u soo laabteen. Wiilkii iyo odaygii lacag bay saa u laba kaloodiyeen, waa shaqeeyeen, gabadhii baa laga aroostay, lacago kaley soo heleen, gurigoodii bay waxay ka dhisteen bahal guriga weyn. Islaantii odaygii buu qabaa. Hadda aynu joogno ciyaalkii kale oo ay u dhashay islaantii dhashay baa haysataa, ciyaalna maaha maanta, waa dad waaweyn. Kuwanina gabadhii lugta ka xanuunsanayd, maasha Allah tabaaraka Allah, aroos kaale araga baa loo dhigayo, waa la qabaayo, ciyaal bay haysataayo, xaalkeedu caadi wey. Tii kaletana waa lamid, wiilashii waa lamid, maamadii iyo odagiina Soomaaliyaba saacadan degan yihiin. Dadkii sheekadu ku bilaabatay inuu inkiray haatan halkaasay degan yihiin. Sheekadu waa candhacandha baratay. Intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kunteed warsan iyo weersan.